Ha taaban aakhiro waxaa tacabtay baa yaalle. Laascaanood waxaan adiga iyo khayrkaa iyo qabiilkaagaba u sheegayaa, ciddii Ilaahay ifka ku nacdalay ee aan dawlad iyo dal midna ahayn ee Islaamka xasuuqaysay ee Israa'iil baa taageerto macaaga iyo walaalkaa ka dhigatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii Janawari 2026, waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr qodob oo ay ugu horrayso jawaab aan halka ka siinayo odayaal xalay aan kiliibada social mediaha ka daawanayey oo Hargeysa ka hadlayey oo da'doodu aad u waaweynayd oo mujaahidiin sheeganayey oo hadalladoodu aad wixii dhegaystay ay ula yaabeen, ayna gebagabo uga dhigeen: Xasan Shiikhow, Laascaanood ilaa aakhira Somaliland bay ahaanaysaa oo aanay meella u dayn. Ninkuna hadduu nin weyn yahay oo uu cimri joogo, inuu sida tigtokarada dhallinyarada social mediaha wuxuu raba uu kaga hadlo waa waxaan habboonayn weeye. Odayaashaa nin baan ka qabtay naanaystiisoo wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa Hebel Baylood. Waxaan leeyahay, nin baa wuxuu yidhi: ha taaban aakhiro waxaad tacabtay baa yaalle. Waxaad Soomaali u geysatay ee aad lambartuuga u ahayd ee aad sababtay oo aad garanaysa. Maantana Laascaanood waxaan adiga iyo khayrkaa iyo qabiilkaagaba u sheegayaa, hadday ifka Somaliland ku noqon weyday, aakhirana ku noqon mayso. Waa riyo dhalanteeda, riyo dhalanteeda weeye. Ninkii wuxuu yidhi: maantaba badkay taal ninkii badin lahaayo wey. Ninkii dal aanu lahayn iyo dad aanu lahayn u bu'aya ee u taamaya ee habeen iyo maalin u muusanaabayow, waa lagu sugayaa. Kaalay ciyaar garoonka haddaad kubad u baahan tahay oo gool aad u baahan tahay, kaalay baan ku leeyahay. Nin odayahoo naanaystiisii baan hayaaye qolada reer Sheekh Isxaaqa oo Marduuf iyo aan filaya naanaystiisa in la odhan jiray baan beri dhegaystay hadal ka hadlay. Wuxuu idhi: Soomaali inta kale reer Sheekh Isxaaq waa necebta, wax kalena kuma nicine, waxay ku nacday maagga iyo cayda. Horta waxaa nasiib darro ah qabiilku inuu qabiil kasta oo Soomaaliyeed uu maag iyo cay aan meel aan kala go' lahayn uu horta dhaqan iyo caado ka dhigto. Ninku hadduu rabana oo inuu wax sameeyana isagoo aamusan buu sameeyaa, haddaanu rabin inuu wax sameeyana isagoo aamusan baa u fiican. Waxaan leeyahay, Laascaanood, caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, bulshada ku nool waxa weeye, adeer, maanta meelaad ka sheegato iyo meelaad ka soo hadal qaaddo midna ma joogto meesha dhexe haddaad tahay reer Sheekh Isxaaq. Laba qodob midna uma taagna maanta. Waa kow, Soomaali baynu wadanoo, Soomaali baa isu keentay, nin welibana guri iyo deegaan iyo taladiisuu leeyahay. Soomaalinimo waad ka tagtay, diintii Ilaahayna ciddii Ilaahay ifka ku nacdalay ee aan dawlad iyo dal midna ahayn ee Islaamka xasuuqaysay ee Israa'iil baa taageerto macaaga iyo walaalkaa ka dhigatay. Labadaa markaas horta saasaynu horta kala taaganna ee ogow. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta kale, midnimadiinna iyo islaamnimadiinna iyo jiritaankiinna ilaashada, ilaashada. Waxaa kaloo maqlayey oo bulsho badanoo wax magarataa la geliyey, waa laynoo soo dhex marayaa. Wiilasha yarare geela raacaa, ragga waaweyn casarkii waxay yidhahdaa kuraydaa hebelow orod geela soo dhex mar. Annagu adeer dad la dhex maro iyo dad wax loo yeedhiyo midna ma nihin.
Wixi aanu rabnana annagaa samayna, waxaanu aanan rabina annagaa ka joogsanna, wixi aanan rabina annagaa ka joogsanna. Talada iyo jiritaanka yaga na annagaa leh. Guriga yagana iyo deegaanka yagana Soomaali oo dhan baa leh. Waanuna ku soo dhowaynaynaa wixii Soomaaliya oo Islaam baa leh, oo wixii islaama waanu ku soo dhowaynaynaa. Wax Allah Xasan Shiikhna Xabar markuu joogo maag adeer Laascaanood ma ima kartid. Dee adeer, Laascaanood adigu ma lihid, kamana talisid, dal ahaanna uma lihid, dad ahaan qabiil ahaanna uma lihid. Annaga haddeer waa nagu gef haddaanu dhahana Xasan Shiikhow Hargeysa ma tegi kartid, Berbere ma tegi kartid. Waa wax lala yaabay noqonaysa. Allaha u naxariistee Brofesor Cali Khaliif Galaydh, xilligii uu ahaa madaxweynihii SSC Khaatumo, khudbaduu jeediyey baa waxaa ka mid ahayd: armay Ilaahay sabab uga soo dhigaa oo ay Laascaanood noqotaa halka ifka ugu horreeya ee midnimada Soomaaliya, ururinta Soomaaliya uu ka soo ifo. Brofesoornimo iyo cilmi iyo aragtiba ku cabbiray, wayna ku soo ururaysaa Soomaaliya. Ergooyinka ka soo qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmedow Cali, iyo ku-xigeenkiisa, dowladda federaalka, qabaa'ilada Soomaaliyeed, dhaqankooda, siyaasiyiintooda, intaba waanu ku soo dhoweynaynaa.